Waxaan maqlayay dad ku dhawaaqaya ama ha la aqbalo ama yaan la aqbalin, maalin heblaayaanu qabanaynaa fawdo, maalin heblaayaanu qabanaynaa shir qaran baan maqlayay, maalin heblaayaanu qabanaynaa talo qaran baan maqlayay. Arrintaas waxay bilow u tahay fawda. Fawdadaasna waxay ku koobnaan doontaa cidda ka mas-uulah ee ku kacda. Dowladduna iyadaa u xil saaran dalkan wixii fawdo iyo sharci jebin ku kacaya inay ka qabato, cid kastuu yahay, darajo kastuu leeyahay. Waxaan markaa leeyahay dowladda ama Jamhuuriyadda Somaliland maaha dowlad caburinaysa raayil caamka, muxuu ahay, xorriyatul qowlka, mana aha dowlad cadaadinaysa siyaasiyiinteeda oppositionska ah, mana aha dowlad diidan in tala la siiyo ama tilmaan lala yimaado. Waxaan leeyahay oo aan runtii jeclaa halka inaan ugu baaqo ragga odayaasha ee ka hadlaya arrintaa shirka qaran ama talada qaran, waxaan ugu baaqayaa inay sida ay tahay arrinku ay u wajahaan. Axsaabta qaranka iyo dowladda Somaliland waxaa dhaqan u ahaa, maantan uguma horeyso, waxaa dhaqan u ahayd in mar walba wixii jira xisbiyada iyo dowladdu ay wada tashadaan.